Maanta si weyn looga xusay Puntland maalinta bini'aadantinimada adduunka ee ku beegan 19-ka bisha Agoost. Munaasabadda xuska oo soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Puntland ayaa waxaa daahfuray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaana kasoo qaybgalay golaha wasiirada, xildhibaano, qaar ka tirsan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha. Waxaana sidoo kale xuska maalinta kasoo qaybgalay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha maxalliga ah ee ka shaqeeya Puntland, bulshada rayidka ah ee Puntland iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo lagu weyneynaya maalinta samafalka adduunka ee sanadkan ayaa halkudhig u ahaa "No Matter What", oo lagu cabirayo in ay shaqada samafalka looga baahan yahay meel walba iyo cid walba, xaqna u leeyahay in loo gargaaro iyadoo aan loo fiirinayn cidda uu yahay, meesha uu joogo iyo diin kasta uu haysto. Hay-adaha ayaana soo bandhigay caqabadaha ka haysta howlaha samafalka ay ka wadaan Puntland, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda Puntland ay uga jawaabeen sida caqabadaha loo xalin lahaa.
Runtii hawsha weyn ay ka wado Puntland. Waxaan kale oo u mahad celinayaa hay-adaha UN-ka sida ay ugu horeyso OCHA iyo hay-adaha kale ee maxay tahay arrinkaas qaabilsan. Waxa aada la socotaan runtii ama aan ammaanayaa hay-adaha hadda ka wada howlaha bini'aadnimada gobolka Sool, khaasatan degmada Laascaanood, oo aada la socotaan in lagu soo duulay oo runtii xasuuq badan uu ka sameeyey maamulka Muuse Biixi. Sida aada la socotaan, waxaa ka dhacay barakac badan iyo qaxooti badan. Dowladda Puntland runtii xil bay iska saartay intii awooddeeda ah. Markiiba waxay u magacowday guddiyo ka shaqeeya howlaha oo si dhow la socda. Waxaa ku soo barakacay Puntland dad aada u fara badan. Runtii waxay ka qabatay wixii ay ka qaban lahayd, waa soo dhoweeyeen, hoy bay ugu deeqday, biyo, daawo, shelter, wax allaale waxay kari karaysay. Runtii waxba kalama hadhin. Sida aada la socotaan, waxaa ku soo qaxay oo dadkaas soo qaxay ka mid ahaa arday gaadhaysa ilaa 15,000 oo runtii ay dowladda Puntland ugu deeqday waxbarasho lacag la'aana. Waxa aada la socotaan in ilaa 3,000 arday gaadhaysa ay imtixaankii shahaadiga ahayd u fadhiisatay. Waa guul weyn oo runtii martigelin weyn oo dowladda Puntland ay. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa hay-adaha ka shaqeeya bini'aadnimada wixii tamar ay hayaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkeenniina waynoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waddadii gargaar u soo mari lahaa laga xidhay oo weli la duqaynayo oo aan loo aaba yeelin duqaynteeda, in beesha caalamku ka soo saari weyday baaq caalamiya loo gurmado, in dowladda Soomaaliyeed ka soo saari weyday baaq caalamiya loo gurmado. Dadka reer Laascaanood miyaanay bini aadan ahayn? Waxaan leeyahay hay'adaha caalamiga oo weliba OCHA u horeyso, fariintaa dib ha loogu noqdo, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey dib ha loogu celiyo, ha la yidhaahdo dadka reer Laascaanood miyaanay bini aadan ahayn? Maxaa dowladda Soomaaliyeed marti loogaga yahay inay baaq caalamiya jeedisoo tidhaahdo Laascaanood disaster baa ka dhacay? Maxaa marti looga yahay? Ma Soomaalinimaday keligeed leedahay? Ma dowladnimaday Muqdisho leedahay? Waxaan qabaa inay Muqdisho ku soo koobantay, dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed inay ku soo koobantay dowlad goboleed Muqdisho ka dhisan, maanta kadibna aan loo aqoonsan dowlad ee loo aqoonsano dowlad goboleed inay tahay.
Xuskan wuxuu soo bilaabmay 2003-dii. Waxaan filayaa maanta wuu 20 jirsaday. Xaqiiqdii waxaan rajaynaynaa inaan halkaa ka sii wadno haddii Rabbi idmo, insha Allah. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo howlaha gurmadka iyo gargaarka. Runtii waa howlwareed qof walba, hay'ad walba iyo cid kasta ay qayb weyn ka tahay. Sidaa waxaa idin leeyahay waxaa weeye in run ahaantii aan ognahay qof kasta oo barnaamijka ka shaqeeya inay caawinayaan dadka walaalaheena ee ugu nugul dhibaatooyinka sida qaxa iyo barakaca. Waxaa kaloo jeclahay inaan xuso Dagaalada ka socda gobolka Sool ama magaalada Laascaanood waxaa ku barakacay dad kor u dhaafaya 200,000. Waxaa ku dhintay kumanaan kun oo kale oo aan dareemayo ilaa hadda in ay xaqdarro halkaa ugu dhinteen.
Kuwa nationalka, heer caalami, iyo in la isbarbar dhigo shaqada dadkaasi ay bulshada u qabteen oo laga mahadceliyo, hadday dowladda tahay dowladdii la caawinayey iyo hadday tahay annaga laftigeena isqiimayno shaqadan, bal in meeshii la rabay iyo mabaadi'dii la rabay inaan ku shaqaynano, oo ah mabaadi'da waxa weeye cadaalad ku dhisan, madax bannaani ku dhisan, dhexdhexaadnimo ku dhisan, afartaa qodob iyo madax bannaani, cadaalad, sinaan iyo mataqaana arrimo iyo bini'aadantinimo, humanity, oo wax faragelina aan jirin. Maasha Allah, hadda alxamdulillah waan leenahay Puntland waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya in hay-adda humanitarianka adeegan aan wadno laga shaqeeyo meelaha ugu wanaagsan bay noqotay. Hadda surveyga ugu dambeeya hadda consortiumka iyo hay-aduhu sameeyeen keliya waxa weeyaan waxyaabaha accesska loo yaqaano meelaha Soomaaliya ka jiro, meelo aan la tegi karin amba gaariwaaga iyo amni xumada ma jirto.
Could do harm to them. This year's global humanitarian operations aim to get life-saving to over 250 million people around the world. People in 69 countries and 10 times more than what it was 20 years ago. In Somalia context, we are aiming to reach over 6 million people in terms of humanitarian assistance. Sadly, funding is so far off track as crises multiply. It is unacceptable that humanitarians are being forced to reduce aid to millions of people who are in need.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.